Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في مرضه الذي مات فيه: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Atajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 51aad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi aljanaa-is baan kusoo jirnay weli, marka janaa-ista axkaamteedii baan ku dhex jirnaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ha ka raadi noqdee xaggeed waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi, fii maradihi, nabiga xanuunkiisa dhexdii inuu ku yidhi, alladii maradkii oo maata nabiga fiihi maradka dhexdiisa uu ku dhintay: Lacanallaahu, Ilaahay ha lacnado, alyahuuda, yahuuda, iyo wanasaara, nasaarada Allaha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadood qabriyadood baa waxay ka yeesheen masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Qaalat Caaisha waxay tidhi: walowlaa daalika, arrinkaas mooyaane, la abrazuu, way muujin lahaayeen, qabrahu ayay muujin lahaayeen, ama la ubrisa qabruhu, nusqo kalena sidaa bay qabtaa, qabrigiisa waa la muujin lahaa waayo markaas. Hayra annii aniga akhshaa, waxaanu ka baqayaa, an yutakhada, qabriga masjidan in laga yeesho, ama khushiya, waxaa laga baqay, an yutakhada, qabriga masjidan, masjid in laga samaysto unbaa laga baqay. Ummuna Caaisha radiallahu canha waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu ku geeriyooday hadal uu yidhi oo ku saabsan mowduuca oo hadda baabka uu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi: Yahuudda iyo nasaarada Ilaahay ha lacnado oo Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, waa habaa. Sababtana waxa weeyaan ambiyadooda qabriyadooda waxay ka yeesheen masaajid bay ka yeesheen, meel lagu tugto unbay ka yeesheen, qiblo oo ay u tukanayaan bay qubuur alambiyaa ay ka yeesheen. Hadda yahuudda iyo nasaarada marka la leeyahay biictibaari almajmuuc waa isku jurkooda markii la ictibaariyo waa, maxaa yeelay nasaarada ayaga nabi oo maqbuur ah oo la aasay oo qabri lagu aasay maba lahanba ayaga. Waxaase la yidhaahdaa Nabiyullaahi Ciisa xabaariyiintiisii qaarkood bay nabanimadood ay ictiqaadiyeen, kuwaasay marka qabriyadooda ay masaajid ka yeesheen. Marka ictiqaadkoodii ayadoo loo raacayo in marka sidaasaa la ictibaariyey la yidhaahdo, ama nasaarada yahuudi baa la haleeshiiyey, marka ambiyada qabriyadooda waxay ka dhigteen masaajid, bimacnaa qiblo oo ay xaggeed ay u tukanayaan bay qabriyada ka dhigteen. Taas marka macnaheedu waxa weeyaan inay xaaraam tahay Qabuuraha in masaajid laga dhigto oo masjid iyo qabri meel lagu jamciyo, oo markaasi masjidkii qabrigii laga yeesho, maxaan idhaahdaa, qiblo laga yeesho oo xaggii loo tukanayo kale. Weliba arrintaasi waa kabaa'ir, maxaa yeelay wuu lacnaday nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuudda iyo nasaarada. Lacnadana marka waxay tusinaysaa ficilkaa inuu yahay ficil oo kabiira, maxaa yeelay dunuubta kabaa'irta astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah in qofkii sameeyo la lacnado. Ayib, Ummuna Caaisha marka waxay tidhi hadalkaasuu nabiga yidhi mooyaane qabriga nabiga waa la muujin lahaa, meel bannaan baa qabriga nabiga laga dhigi lahaa oo waa la muujin lahaa, laakiin waxaa laga baqay in masjid laga dhigto, qiblo oo dadka ay u jihaysanayaan inay ka dhigtaan, taabaa laga baqay. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa qolkii Ummuna Caaisha ayuu ahaa. Ee berigii dambe ee masjidka la waasiciyeyne ee xujrada shariifada ah waxaa laga dhigay muhallathata shakli baa laga dhigay, shakligeeda mid muhallatha u yahay oo la xadiday. Habka loo sameeyey baa waxaa laga dhigay hab oo aysan suurogelaynin in uu qofka u dugto qabriga shariifka ah jihadiisa inuu u dugto asigoona qiblada qaabishan oo kale. Ayib, wa can Samurata waxaa laga wariyey, Samurahaasoo ibni Jundubin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Samura: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiis ayaan ku dugtay, cala imra'atin haweenay dusheedaanna ugu dugtay, imra'adoo maatad dhimatay, imra'ada fii nifaasihaa, imra'ada nifaaskeed ku dhimatay. Faqaama nabiga calayhaa imra'ada wasadahaa, imra'ada dhexdeeduu ka istaagay, bifatxi siin, wasadahaa ayuu ka istaagay. Wuxuu yidhi Samura, nabiga gadaashiisaan ku dugtay, naag dhimatay ayadoo umul ku jirto oo dhiig umuleedkii qabta ayay naagtaasu dhimatay. Kolka janaasadeedii markuu ku dukanayay, naagtaasi Umu Kacab al Ansaariya baa la dhihi jiray sida riwaayadda Muslimka ay faa'iideynayso. Marka markuu janaasadeeda ku dukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam sinta ayuu ka istaagay. Marka sida sunnada ah sidaas weeyaan, meydku hadduu yahay qof dumar ah in qofka ku dukanaya hadduu munfarid yahay ama hadduu imaam yahay ee sinta inuu isaga aadiyo, madaxana waxaa la soo marsiinayaa midigta imaamka, markaasuu sinta ka istaagaya si macnaha mucdamu badaniha uu u soo maro imaamka midigtiisa, si uu u soo maro. Lugaha oo keliya unbaa bidixdii soo xigaan, badanka mucdamkiisana midig buu xigaa. Halka markaa rajulka madaxiisa dhanka bidixda imaamka la soo marsiinayo, imaamkana uu madaxa ka istaagayo. Kayfiyadaas markaa waa kayfiyo iska sunno ah, sidaasaa wanaagsan in la sameeyo. Xikmadda marka sidaa loo yeelay oo loo kala duway oo la yidhi rajulkana madaxa laga istaagayaa, mar'adana sintaa laga istaagayaa loo yidhi, alcilmu cinda Allah, ilaah baa garanayo. Balse culimmadu wax badan bay sheegsheegaan. Waxyaalaha ay culimmadu sheegsheegaan waxaa ka mid ah in lagu xeeldheeraanayo naagta asturkeeda, in lagu xeeldheeraanayo oo sidaasi sinteeda lisugu aadinayo. Dayib, waxaa kalaa la yidhaahdaa dumarka dunuubtooda waxay u badan tahay qaarka dambe, halkaasaa marka laga istaagayaa, halka ee ragga dunuubtooda qaarka hore ay u badan tahay, ayagoona qaarka hore unbaa laga istaagayaa. Aqwaasha culimmadu ay sheegaan bay ka mid tahay. Marka haddii nidaamkaas nidaam ka duwan la sameeyana, kollayba salaadda waa iska ansaxaysaa mar walba, xataa haddii madaxa hore la aadiyo imaamka lugaha la soo xijiyo, ama haddii lugaha hore la aadiyo imaamka madaxa la soo xijiyo, kayfiye walboo janaasada loo dhigo salaadda waa iska ansaxaysaa. Ee kayfiyada hadda aan ka hadlayno waxaa weeyaan sida oo sunnada ahoo wanaagsan. Ayb.
Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu ibna Cabaas sallaa, Ibnu Cabaas calaa janaasatin buu ku dugtay. Faqara'a Ibnu Cabaas wuxuu aqriyey bifaatixati alkitaabi ayuu aqriyey. Qaala wuxuuna yidhi Ibnu Cabbaas: litaclamuu ama liyaclamuu, labadaba way jiraan, si aad u ogaataan ama si ay u ogaadaan baan faatixada u aqriyey, anna qiraa'ata alfaatixa fi ljanaaza sunnatun mashruuc inay tahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raadi noqdee, janaaso ayuu ku dugtay, markaasuu aqriyey faatixada. Faatixadii ayuu aqriyey, wuxuuna yidhi: waxaan faatixada u aqriyey, waa salaadda markuu ku jiray, inaad ogaataan faatixada in la aqriyo inay mashruuc tahay. Sunnatun markuu leeyahay hadda wuxuu u jeedaa tariiqatun mashruucatun buu u jeedaa, ee ma anfinayso inay faatixada akhrinteedu ay waajib tahay salaatuljanaasa marka la tukanayo. Midda kale, saxaabiga markuu yidhaahdo min asunnati kada, sunnada saasaa ka mid ah, hadalkaas wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay cinda alakhariin. Xadiidka hadda markii la fiiriyo ama aharka, qiraa'atu alfaatixa maxalkeeda kuma caddo xadiidka. Salaatuljanaasa markii la tukanayo afar takbiir baa lala yimaadaa. Kolka takbiirta koowaad bacdigeeda miyaa faatixada la aqrinaya, mise midda labaad bacdigeeda, mise midda saddexaad bacdigeeda, ama midda afaraad bacdigeeda? Midna hadda xadiidka kuma caddo. Laakiin xadiidkii Jaabir cinda Albayhaqiyi baa caddeynayo bacda takbiirati aluulaa, takbiirta koowaad bacdigeed, inuu Cabdullahi bni Cabbaas faatixada aqriyey. Ayib, marka sidaasaana wanaagsan bacda takbiirati aluulaa in faatixada la aqriyo, takbiirta labaad bacdigeedana in nabiga lagu salliyo, takbiirta saddexaad bacdigeedana in meydka loo duceeyo, takbiirta afaraad bacdigeedana allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdah in la yidhaahdo, kadibna salaada laga salaamo naqsado. Sidaasuu Imaamu Nawawi Tibyaanka uu ku jasmiyey, waana nusuusta Imaamu Shaafici daahirkooda sidaas weeyaan sida ka muuqanayso, jumhuurtana sidaasay qabaan. Laakiin muta'akhiruunta baa waxay rajaxeen inay bannaan tahay takbiirta koowaad in laga soo dibdhigo faatixada akhrinteeda oo takbiirta labaad lagu aqriyo bacdamaa nabiga lagu salliyo kadib oo kale, ama takbiirta saddexaad bacdamaa meydka loo duceeyo oo kale faatixada in meesha la geliyo. Adiga takbiirta koowaad ma ahayd takbiiraadka kale adkaartii loo jideeyey ayadoo lala imaanayo, faatixadana in meeshii la raacsado oo bacda takbiirati aluulaa waxba aan la aqrinin inay iska bannaan tahay. Muta'akhiruunta sidaasay rajaxayaan. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Minhaajkana sidaas wuu ku tilmaamayay masalada ayada. Ayb, wa can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alcabdu addoonku, idaa wudica cabdiga fii qabrihi haddii lagu dejiyo oo watawallaa asxaabuhu ay jeestaan oo wadahaba asxaabuhu ay tagaan, fii bacdi nusakh watuwulliya laga jeesto baa ku sugan, xataa innahu cabdiga la yasmacu, cabdiga wuxuu maqlayaa qarca nicaalihim, asxaabta dacaskooda shanqartii buu maqlayaa. Ataahu waxaa u imaanayaan cabdiga malakaani, laba malag baa u imaanaya. Wuxuu yidhi addoonka markii qabriga la dhigo oo asxaabtiisu ay soo jeestaan oo ay soo gadoomaan oo weliba uu maqlaayo dacaskooda shanqartii uu maqlaayo, laba malag baa u imaanaya. Labada malag marka Munkar iyo Nakiir waxay imaanayaan dadku markay soo laabtaan bay imaanayaan, dadka markay soo laabtaan bay imaanayaan. Taa xadiidka wuu tilmaamaya. Waxaa kaluu xadiidka tilmaamayaa meydka inuu wax maqlaayo, weliba in ka badan qofka nool intuu wax maqlaayo.
Leanno asigoo iilkaa la geliyey oo iilkii lagu soo xidhay oo ciidda faraha badan oo intaas tan yacni awooddeeda uu yahay la dul saaray baa wuxuu maqlayaa dadka bannaanka taagan socodkooda, dacaskooda dhabaqa ka baxaya iyo shanqarta ka baxaysuu maqlaaya. Qof nooloo kale haddii meesha la seexiyo maqli maayo dacaska shanqartiisa. Marka qofka nool meydkaaba ka sii maqal badanba markii la fiiriyo. Ayib, taana marka xadiidka wuu tilmaamaya. Imaashaha marka Munkar iyo Nakiir waa markay dadka soo gadoomaan. Cibaarada xadiidka sidaasaa ka muuqanayso. Saxaabigii Cabdullaahi bni Camar bn Alcaas markuu lahaa, haddii aan dhinto qabrigayga hareerihiisa ku nagaada qadar neef geel laga gooraco hilbihiisana laga qeybiyo, yacnii si macnaha aan ooga fikiro su'aalaha ay i weydiin doonaan labada malag ee sidaan ooga jawaabi lahaa, si aan ooga fikiro oo caqligayga uu iu soo laabto oon arrintaa ooga fikiro oon idinkuna aan idin weheshado, durbadiiba ha iga soo gadoomina oo xoogaa ila jooga waa kii lahaa. Macnaha macnihiisa waxaa weeyaan hadalkiisaas inuu caqligayga iisoo laabto oo aan ka fikiro rususha Ilaahay uu iisoo diri doono su'aalahay i weydiinayaan sidaan oga jawaabi lahaa aan oga fikiro aan idinkuna idin weheshado. Ayib, marka laba malag baa imaanayaan, markaasay fadhiisinayaan. Fa yaquulaani, markaasaa waxay dhahayaan lahu, meydka waxay u dhahayaan, maa kunta, maxaad ahayd, taquulu kii dhahayo, fii hada arajuli ka dhahayo Muxamedinni ah sala allahu calayhi wasalam. Uma caddaynayaan ayagu hadda rajulkan bidaanta nabiga iyo muuqaalka nabiga intay hor keenaan baa waxay leeyihiin, rajulkan maxaad ka dhihi jirtay adduunka markaad sheegtay? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa, ashhadu, waxaan qirayaa haa. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa mu'minka weeyaane, ashhadu, waxaan qirayaa, annahu rajulkan Cabdullaahi inuu yahay wa rasuuluhu rasuulullaahi inuu yahay. Saasuu dhahayaa mu'minka. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa, undur, fiiri, ilaa maqcadika, makaanu fadhigaaga intii ka ah fiiri, min annaari xaal uu ka ahaaday maqcadka, meesha oo naarta adiga aad ka degi lahayd bal eeg baa la leeyahay, low ahlu naar aad naqan lahayd. Abdalaka allaahu, Ilaahay wuu kuu beddelay, bihi maqcadkaas maqcadan buu Ilaahay kuugu beddelay, maqcadkoo min aljannati, jannada xaggii ka ahaa. Maqcadkii marka oo Ilaahay jannada uu ugu beddelay buu Ilaahay tusayaa subxaana wa tacaala. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, fa yaraa, wuu arkayaa mu'minka, humaa labada maqcad, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan. Low ahlu naar uu naqan lahaa booskuu naarta ka degi lahaa buu arkayaa, haddana booskaa beddelkiisa boos kale jannada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddelay booskii baa haddana la tusinayaa oo kale. Wa ama alkaafiru, gaalkii, abilmunaafiqu ama uurkugaalihii, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa, laa adri, aniga ma garanaayo ninkaan aad i su'aalaysaan, aniga ma garanayo xaqiiqadiisii. Kuntu waxaan ahaa aquulu mid dhaho maa yaquulu nnaasu, dadka waxa ay dhihi jireen, waxay dadka dhihi jireen unbaan aniga iska dhihi jiray mooyaane, ma aanan aaminsanayn wuxuu ahaa oo addoon Alleh inuu yahay, rasuul Alleh inuu yahay ma aanan aaminsanayn. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa, laa darayta, ma ogaatid, walaa talayta, mana akhrisid baa la dhahayaa, ma garatid oo ma aqoonsatid baa la leeyahay. Oo maxaan idhaahdaaye, waa koo laa darayta, adiga ma ogaatid oo ma aadan ogaanin, walaa talayta, ma aqrisid oo ma aadan akhrinin xaqiiqadiisa sida uu yahay, nafsadaada ma ogaanin, ma aadanna aqrinin xaqiiqadiisi, saas waay macna. Uma yudrabu, waa la garaacaya, waa la garaacayaa munaafiqii ama kaafirkii, bimidraqatin, burus baa lagu garaacaya, midraqadoo min xadiidin, bir ka samaysan, yacni garuun ama burus oo bir ka samaysan unbaa lagu garaacaya.
Darbatan garaacis baa la garaacayaa, bayna udunayhi labadiisa dhegood beenkoodaana la garaacaya. Fa yasiixu markaasuu qeelinayaa, buruskaa markii lagu garaaco sayxatan qeelo ayuu qeelinayaa. Yasmacuhaa sayxadaas waxaa maqlaayo man yaliihi wixii la xidhiidha meydkaa, wixii la xidhiidha qeeladaa way maqlaayaan, ila thaqalayni labadii la cusleeyey maahane oo insiga iyo jinniga wa takaaliifta lagu cusleeyey, labadaa maqli maayaan. Xikmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay baysan ayagu la maqlaynin. Maxaa yeelay hadday maqli lahaayeen, iimaanka oo cadaabulqabri la rumeynaayo iyo waxyaalaha samciyaadka waxa weeyaan daruuri buu naqan lahaa, waxay ku qasban yihiin buu naqan lahaa iimaanka. Kolka waxay ka jeesan lahaayeen marka tadbiirka iyo sanaa'icda iyo waxyaalaha la midka ah. Marka addoommadana ikhtiyaar baa la siiyey, waxaasna ha la rumeeyo, waxaasna ha laga fogaado, waxaasna ha la sameeyaa la yidhi. Ayagaa la rabaa marka ikhtiyaarkooda inay wax ku kala doortaan. Taasna weeyaan miduu Ilaahay kula xisaabtamaayo subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka xadiidka wuxuu daliil u yahay cadaabulqabri inuu jiro, naciimulqabrina inay jirto. Qofka hadduu ahal u yahay qabriga inuu ku barwaaqaysto, barwaaqa unbaa qabriga ka jirto. Haddii qofka uu ahal u yahay in qabriga lagu cadaabana, cadaab baa qabriga ka jirto. Ayib, cadaabkaa marka qofka wuxuu oga badbaadi karaa inuu rumeeyo risaaladii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wabitaalina inuu ku camalfalo. Taasuu markaa cadaabulqabri iyo wixii ka dambeeyaba uu kaga badbaadi karaa. Ayib, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ursila malakulmowti, malakulmowt baa la diray, ilaa Muusa ayaa loo diray calayhim assalaam. Nabiyullaahi Muusa baa waxaa loo soo diray malakulmowt, Ilaah baa u soo diray inuu Nabiyullaahi Muusa ruuxda ka soo qibdoodo. Falamaa jaa'a malakulmowt, Muuse markuu u yimid, saka wuu dharbaaxay Muuse, hu malakalmowt ayuu dharbaaxay. Malakulmowt markuu Nabiyullaahi Muusa u yimid ayuu Nabiyullaahi Muusa malakulmowt dharbaaxsho ku dhuftay, weliba il ayuuna ka soo riday. Sababta marka waxay ahayd baa la yidhaahdaa, asigaa wuxuu ugu yimid fii suurati aadamiyin, ruux bani aadan ah suuraddiisa ayuu ugu yimid. Marka guriga markuu imaanayana idin la'aan buu guriga iska soo galay. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu malaynayay nin aadami ah ayuu malaynayo, malakulmowd ma uusan u malaynaynin. Wuxuuna ku canaananayay soo galidda guriga idinla'aan uu iska soo galay buu ku canaananayay. Markaasuu dharbaaxsho ku dhuftay, il ayuuna ka riday. Ishaasoo marka suuradda bashariga ah oo marka uu ku tashakulay loogu rakibay, ishaa buu ka riday. Suuraddii malagnimada ma ahayn suuradda uu ugu yimid. Marxaban, waxaa kalaa la yidhi ixtimaal kale ayaa jiro inuu ogaa Nabiyullaahi Muusa qofkani inuu yahay malakulmowt, laakiin inuu dharbaaxdo ugu dhuftay maadaama asiga uu yahay rasuul Ilaahay, maadaama uu yahay kaliimullaahi, wax walboo asiga qabsanaayo wuxuu ka sugayaa Ilaahay xaggiisa in laga soo ogeysiiyo. Kolka asigoo Ilaahay xaggii aan wax laga soo ogeysiinin ayuu malakulmowt iska yimid. Marka Ilaahayba ima soo ogeysininee in aniga ruuxda laga qibloonaayo, maxaad adiga iigu imaanaysaa iyadoo Ilaahay uusan wax i soo ogeysiinin? Saa inuu dharbaaxda ugu dhuftay. Ixtimaalkaana marka wuu jiraa, labadaba wuu sheegay Sharqaawi. Malakulmowt marka haddii dharbaaxdii lagu dhuftay oo ishii laga riday, farajaca malakulmowt wuu laabtay ilaa rabbihi, malakulmowt rabbigiisa intii ka ah ayuu u laabtay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi malakulmowt: arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon baad ii dirtay, cabdigaasoo laa yuriidu aan doonaynin cabdiga almowta, geeri aan doonaynin. Rabbiyow, waxaad ii dirtay addoon oo geerida aan rabin baad ii dirtay, dharbaaxsho igu soo dhuftay oo ishii iga soo riday oo kale.
Faradallaahu, Ilaahay wuu celiyey, calayhi calaa Muusa, calayhi calaa malakilmowt cafwan, caynahu, haa, malakilmowt ishiisuu Ilaahay u soo celiyey, ishiisuu Ilaahay uu soo celiyey subxaanahu wa tacaala, si macnaha Nabiyullaahi Muusa uu ogaado, haa, maadaama ishii uu ka riday haddana loo soo hagaajiyey, shakhsigani inuu ka yimid min cindillaahi, inuu ka yimid. Ayb, marxaba. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, faradallaahu calayhi caynahu. Haddii bani aadam buu malaynaya la yidhaahdo waayo markaas. Faradallaahu calayhi caynah wa qaala, wuxuuna yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: irjic, laabo, faqul, waxaad dhahdaa, lahu Muuse, waxaad ku dhahdaa, yadacu Muuse yaddahu, gacantiisuu dejinayaa, calaa matni thawrin, dibi dhabarkiisa korkii buu gacantiisa ku dejinayaa. Kadibna falahu, wuxuu leeyahay Muuse, bikulli maa, kii dhammaantii wuxuu ku leeyahay, qadad ay dabooshay, bihi maaga yadduhu Muuse gacantiisa ay dabooshay ayuu leeyahay, bikulli shacratinna xasanatun baa ugu sugnaatay. Waxaad ku dhahdaa Nabiyullaahi Muuse ku laabo, waxaad ku dhahdaa gacantiisa ha saaro dibi oo timo badan, dhabarkiisa gacanta ha saaro. Marka xoog buu lahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, xibno waaweyn iyo gacmo waaweynna wuu lahaayo. Kolka gacantiisa inta ay daboosho tin ah, tin walba hal sano ayaa loogu dhufanayaa oo nolol ah, intaasoo sano ayuu noolaanayaa, u sheeg baa layidhi. Waa hadduu asiga nolosha jecel yahay oo geerida uu nacban yahay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, marka malakulmowd wuu soo laabtay, Nabiyullaahi Muusa buu u yimid, arrintii buu u sheegay. Haddaad adigu geerida sidaas aad u nacayso ood nolosha jeceshahay, intaasoo sano baa cumrigaaga lagu darayaa baa layidhi. Oo dibi intaad gacanta saarto, inta timo oo gacantaadu ay qabatay hal sano ayaa lagugu dhufanayaa, intaasaad noolaanaysa. Qaala Muuse wuxuu yidhi marka: ay rabbi, rabbiyow, maadaa yakuunu bacda haadihi siniin? Sanayaashaas bacdigooda maxaa ahaanaya? Marka intaasoo timo ah oo tin walba hal sano laygu dhufanaya haddaan noolaado, intaas sano nolosha aan noolaanayo maxaa ka dambeeyo? Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uma almowtu, uma yakuunu bacdaha almowtu. Sanayaashaas bacdigooda geeri lay ahaanaysa, haddana waa dhimanaysaa lay haddana. Qaala Muuse markaasaa wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, fal'aana hadda, fal'aana haddaba, yakuunu lmowtu, mowdka uu ahaanayaa. Marba hadday dhimasho un ka dambayso, noloshaas dhirirka badan wax macno ma samaynayse, hadda aan dhinta buu yidhi, hadda ha layga qiwado, waan isdhiibay, geerida diyaar baan u ahay buu yidhi. Intaasaa marka laga rabay in loo khiyaargeliyo oo asiga lagu xurmeeyo oo kadib asiga uu doorto geerida, asiga inuu doorto, sida nabigaynaba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu khiyaargeliyey inuu adduunyada soo joogo iyo inuu geeriyoodo Ilaahay la kulankiisii. Asigaa marka wuxuu doortay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, fasa'ala Muuse Allaaha, Ilaah baa wuxuu su'aalay, an yudniya Ilaahay hu Muuse min alardi, inuu u dhabeeyo arladoo almuqadasati oo la dahiray, Baytulmaqdis inuu Ilaahay u soo dhabeeyo, ramyatan, gemid, qadra ramyatin, gemid qadarkeedana inuu Ilaahay u soo dhabeeyo, bixajarin, dhagaxna la gemo. Haa, haddii qabrigiisa dhagax laga soo gemo, Baytulmaqdis inuu qabriga soo gaarayo, meel aan Baytulmaqdis aan ka fogeen in qabrigiisa uu naqdo, sidaasuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Marka xilligaa Nabiyullaahi Muusa, xilliga reer Bani Israa'iil iyo asiga tiiha ay ku jireen ayuu ahaa baa la yidhaahdaayo, zamanu tiihi ayuu asiga geeriyooday. Ayib, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: falow kuntu, haddaan ahaan lahaa, hama makaankaas, ay hunaaka, halkaas haddaan joogi lahaa maanta, la araytukum qabrahu, Muuse qabrigiisa waan idin tusin lahaa buu yidhi.
Ilaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeda ayuu ahaaday. Cinda alkahiibi, bacaadka agtiisa ayuu ahaaday, kahiibkoo alaxmari ee gaduudan buu yidhi. Bacaadka gaduudan agtiisa dhanka waddada meeshuu ku aasan yahay ayuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Tilmaantaa buu nabiga ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeduna ma aha markaa bidabdi in hadda loo garanayo qabrigii nabiyullaahi Muuse. Qubuurul ambiyaa wax la garanayo waxaa ka jiro si toos loo garanayo qabrigii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Ibraahim. Inta kale ambiyada qubuurtooda bidabdi looma garanayo. Su-aashan marka oo nabiyullaahi Muusa uu su-aashay in lagu aaso Baytulmaqdis meel u dhow waxay muujinaysaa amaakinta oo barakaysan in loo qasdaayo in laysku aaso, in loo qasdaayo. Walidaalika madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa meydka beledka uu ku dhintay in laga soo guuriyo oo beled kale loo soo guuriyo, beledka kale lagu aaso inay xaaraam tahay. Allaahumma in magaalada Maka meel u dhow ama magaalada Madiina meel u dhow ama Baytulmaqdis meel u dhow inay meesha tahay maaha oo loo soo dhawaynayo marka Maka ama Madiine ama Baytulmaqdis sidaas oo kale. Maqaabirta oo ahlu salaaxana waa la mid iyo ahlu khayrka maqaabirtoodana waa la mid. Qofka wuu dalban karaa in meesha loo soo dhaweeyo, maxaa yeelay shaksiga waa uu qasdayaa deriska wanaagsan. Deriska wanaagsan waa loo qasdayaa xataa fii xaali alxayaat, fii xaali almamaadna sidaasoo kale waay. Marka taasoo kale inaysan mushkilo lahayn baa taa marka xadiidka laga qaadanaya. Wa can Jaabir, waxaa laga wariyey Jaabirkoo ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yajmacu mid kulminaya ayuu ahaa nabiga bayna arajulayni, laba nin kulminaayo, rajuleynkaasoo min qatlaa Uxudin, Uxud kuwii lagu dilay xaggii ka ahaadeen, fii thawbinna ku kulminaayo, thoobkoo waaxidin oo mid ah. Uma yaquulu, nabiga wuxuu dhahaya: ayuhum koodeebaa akharu badnaasho badan akhdan xagga qaadashada lilqur'aani, qur'aankiina la qaato. Fa idaa ushiira lahu nabiga ilaa axadihimaa haddii loo ishaaro, qadama nabiga hu axadka fi laxdi, iilka dhexdii buuna ku hormarinaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga: ana aniga shahiidun ayaan ahay mid u marakacayo calaa haaulaa'i, lihaa'ulaa'i, calaada bimacnaa laam weeyaan, kuwaan baan u marakacayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Wa amara, nabiga wuxuu amray bidafnihim in la aaso shuhadada, fii dimaa'ihim, dhiigyaashooda lagu aaso. Walam yugasaluu, shuhadadii lama dhaqin, walam yusalla calayhim, shuhadada lagumana tukanin. Jaabir ibni Cabdillaah Alansaari, Ilaahay ha ka raadi noqday, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaswatu Uxud dadkii ku shahiiday ilaa iyo 70 baa ku shahiiday. Labo ayuu gelinaya hal maro, hal maro ayuu gelinaya. Macnaheedu ma aha mid walba isagoo qaaban in hal maro loo dhexaysiinayo, macnuhu saas ma ah. Xaa'il baa u dhaxeeyo, coos iyo waxyaalo oo mid walbo asiga u gaar ah baa u dhaxeeyo. Markaa kadib baa marada laga dhexaysiinaya macnaha. Maxaa yeelay ma bannaano labada qof in la dhartiro fii thawbin waaxidin, marka in labadooda lagu jamciyo ayada oo jasadkooda iyo basharadooda gibilkooda ay istaabanayeen, hadday meedad yihiin iyo hadday nool yihiin. Xataa laba qofood oo zawjo iyo zawjkeeda aan ahayn hadday hal firaash wada seexanayaan way bannaan tahay, laakiin ma bannaano ayagoo wada qaaban in hal mare ay wada hubsadaan, ma bannaano. Laakiin qof walba haddii uu wato sarwaal u gaara iyo waxyaalaha sidaasoo kale, go'a weyn ama bustada weyn inay isku hubiyaan, taasoo kale mushkilo ma lahan. Ayib, marka hadday dhintaanne waa nooca marxaban. Marka fii thawbin waaxidin waxaa loo jeedaa maca xaa'ilin baynahuma, wax kala teeda labadood baa jiray. Marxaban. Qaarkoodna waxay yidhahdeen fii thawbin waaxidin keli waxaa laga wadaa fii qabrin waaxidin le laga wadaa, hal qabriguu ku jamcinaya, nin walba kafan u gaar ah ayuu lahaa. Marka meesha marka waxaa laga qaadanayaa haddii ay duruuf iyo daruuro ay dhacdo Oo godkii iyo qabriga uu yaraado, meedadkuna ay badan yihiin, inay bannaan tahay hadba baahida intay la eg tahay dadka in qabriga loo geliyo laba labo, saddex saddex, afar afar, wax ka badan in hal qabri lagu xabaalo. Haddii ay dhacdo meedadku inay aad u tiro badan yihiin, wakhti badanna aan loo haynin qof walba qabri u gaar ah in loo qodo, aan jaanis loo haynin. Maxaa yeelay maalintii Uxud dagaalkii ay ku daaleen saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayh, dagaalkii waa lagu tacbaanay, shuhadadana aad bay u badnaayeen, ilaa 70 bay gaaraayeen. Dhulkana dhul adag buu ahaa, marka xoog looma helin shahiid walba qabri u gaar ah in loo qodo. Marka baahidii iyo daruuradii baa keentay in labalabo, maxaan idhaahdaye, lisugu aadiyo hal qabri loo geliyo. Isla markaa marka sidaa uu samaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahayay: ayuhum ayulqatla, wa fii nusqatin ayuhumaa ayurajulayni. Labada oo uu rabo qabriga inuu wada geliyo baa wuxuu dhahayay: koodeebaa Qur'aanka ku fiicnaa? Markii mid loo ishaaro midkaan baa Qur'aanka ku fiicnaa la yidhaahdo, kaasuu iilka ku hormarinaya. Taana marka waxay muujinaysaa qofka oo ahlu qur'aanka ah oo qaari'ul qur'aanka ah oo xaafidul qur'aanka ah qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Oo dadkan ayagoo shuhada isla ah, haddana wuxuu mudnaanta siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka midkii ku fiicnaa, kaasaa iilka lagu hormarinayo. Marka labada qofood oo lisla gelinayo hal qabri, labadood waxaa iilka lagu hormarinaya qofka loo malaynayo labadooda inuu fadli badan yahay oo aqoon diimeed iyo cibaade Alla ka cabsi qofka loo malaynayo inuu ku fiicnaa, kaasaa, maxaan idhaahdaye, laxdiga iyo iilka lagu hormarinaya. Haddii wiil iyo waalid aysan kala ahayn, wiil iyo waalid hadday kala yihiin, waalidkaa la hormarinaya. Xataa hadduu wiilka nin caalim ahaa, waalidkana uu caami ahaa, waalidka unbaa la hormarinaya, iilka lagu hormarinaya. Ayib, wuxuuna nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigaa u marakacayo kuwaan qiyaamaha markii la gaaro inay Ilaahay dartiisa u soo dhinteen baan ooga marakacaya. Wuxuu amray marka in dhiiggoodii lagu tuugo, aan la dhaqin, aanna lagu tukanin. Dadka shuhadada ah marka oo dhinteen Ilaahay dartii u dhinteen, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, ayagoo u dagaalamaya jihaadka ku dhinteen, dadka jihaadka ku dhinteen oo fii sababi alqitaal u dhinteen, iyagu waxa weeyaan meedkooda lama dhaqo, salaada salaatuljanaaza la yidhaahdana laguma tugto, dhiiggoodaa lagu aasaya. Maxaa yeelay shahaado ayuu u naqanayaa dhiiggooda. Qiyaamada ayagoo dhiiggooda uu daadanayo Ilaahay soo saaraya, oo midabka dhiiggana uu yahay midabka dhiigga, laakiin riixdiisa ay tahay riixulmiski ay tahay. Ayib, salaadana ujeeddada meydka loogu dukanayo duco waayo. Shahiidka marka duco uma baahnaba asiga. Haa, shahiidka asiga duco uma baahnaba. Midda kale, qof dhintay baa salaada lagu dukanaya, shahiidka ma dhiman, wuu nool yahay asiga binasi alqur'aan, wuuba nool yahayba, marka sidiisaa marka lagu xabaalaya, saas waay macna. Wa can Cuqbata, waxaa laga wariyey Cuqbahaasoo ibni Caamirin radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja, nabiga yowman maalin buu baxay, fa sallaa, nabiga wuu duceeyey, calaa ahli Uxudin buu u duceeyey, salaatahu ducodiisa ayuuna u duceeyey, cala almayiti uu u duceynayo. Cuqbat bna Caamir Aljuhani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu baxay, ahlu Uxud, dadkii waqactu Uxud ku shahiideen, bisha Shawaal sanadka saddexaad bay aheedee, ayuu nabiga u duceeyey. Salaadan hadda waxaa laga wadaa duco, ducoda caadiga meydka loo duceynayo ayuu u duceeyey. 8 sano kadib ay ahayd, 8 sano kadib ayay ahayd. Marka waa u duceeyey xilligaana nabiga marka ummaddiisa ayuu macsalaameynayay, wixii nool iyo wixii dhintayba wuu macsalaameynaya. Salaad caadi looma jeedo hadda, maxaa yeelay lafdiga salaad macnihiisa xagga luqada adducaa waayo, wasalli calayhim nooceedoo kale waayo, u duceey. Haa, marka ijmaacane sidaasuu tusinayaa in aan lagu dukanaynin ruuxa shahiidka, aan lagu dukanaynin. Ayib, qabriga dushiisa salaatuljanaaza waa lagu dugtaa sax, laakiin tan salaad ma ahayn ee duco unbay ahayd, duco unbay ahayd. Uma insarafa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ila almimbari, mimbarkii ayuu u soo gadoomay. Qabuuraha markuu soo siyaartay kadib buu soo duceeyey, ayuu mimbarka fuulay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu qubuur buu soo siyaartay, haddana dadka nool buu macsalaameynaya.
Wuxuu yidhi: innii aniga faradun ayaan ahay, ceelalyi ayaan ahay. Ceelalyi yacni mid idinka idinka hormaraayo, masaalixdiinana idin diyaarinaayo. Faradka waxaa la yidhahdaa qofka dadka ka hormaro oo meeshay dadka u socdaan dadka kaga hormaro, isla markaana dadka masaalixdooda u diyaariyo. Ceelalyi aa la yidhahdaa. Farad baan idin ahay, wa ana anigana shahiidun baan ahay mid marakacayo, calaykum idinka idin marakacayo, acmaashiina wanaagsan baan idinkaga marakacayaa. Wa innii aniga wallaahi aan ku dhaartay ee la anduru waxaan fiirinayaa ilaa xawdii, darkaygaan fiirinayaa, al'aana hadda, darka oo aniga iyo ummaddeeda aan ka waraabi doonno maalinta qiyaamo, darkaasaan hadda eegaya oon indhaha ku hayaa buu yidhi. Halkan buu Ilaahay iga tusayaa subxaana wa tacaala, daaha buu Ilaahay iiga qaadaya. Wa innii aniga ucdiitu waxaa lee siiyey mafaatiixa khasaa'ini alardi, arlada khasaa'inteeda mafaatiixdeedaa lee siiyey, furayaasheedaa aniga lee siiyey. Wuxuu tilmaamayaa waxa ummaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu furi doono oo mulki ah oo khasaa'in ah asiga bacdigiisa, oo mafaatiixa alardi khasaa'in laga bixiyo, arlada furayaasheedaa aniga lee siiyey. Wa innii aniga wallaahi yaan ku dhaartayee maa akhaafu calaykum idinkaga baqi maayo an tushrikuu bacdii, bacdigayga inaad shirki samaysaan. Shirkiga ay bidcada ku celceliyaan oo mar walba ay ka hadlaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa maba oga baqayninba. Wuxuu leeyahay: aniga Ilaah baan ku dhaartaye, aniga bacdigayga waxaan idinkaga baqaayo shirki ma ah. Waa maxay? Walaakin akhaafu waxaan idinkaga baqayaa, calaykum idinka waxaan idinkaga baqayaa, an tanaafasuu inaad tartartaan, aad tartantaan, fiiha fii khasaa'ini alardi aad ku tartantaan, adduunya inaad ku tartantaan ood ku fidnowdaan, taasaan aniga idinkaga baqayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalka raadintiisa iyo lacagta raadinteedii iyo adduunyo darteeda in laisku dilo oo laisku dhibaateeyo, laisku xasdo oo laisku dulmo oo lagu naarmuto, taabaan aniga idinkaga baqayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara radia allahu canhuma, qaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: intalaqa Cumaru, Cumar baa tagay, radia allaahu canhu, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisuu tagay, fii rahdin, jamaaco dhexdooduuna tagay, qibala Ibni Sayaad, Ibni Sayaad ninka la yidhaahdo jihadii buuna tagay. Ibni Sayaad wuxuu ahaa wiil oo yahuudi ah oo wax sheegsheegi jiray buu ahaa, oo kitaab gaablow ahaa oo dadka wax u sheegsheegi jiray buu ahaa. Marka dadka marka qaar baa waxay dhihi jireen waa dajaal oo il buu ka masaxan yahay, waxyaala sidaas oo kalea. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u kuurgeli jiray inuu hadalladiisa dhegaysto oo uu qiimeeyo xaalaadkiisii, inuu dajaalka yahay oo ilaahnimada sheegan doono oo nabiyullaahi Ciisa uu dili doono inuu yahay iyo in kale, si uu u xaqiijiyo. Kolka Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo raacay asagoo jamaaco la socoto, Ibnu Sayaad xaaladiisa si loo soo qiimeeyo. Xataa wajaduu, ilaa ay ka heleen, hu Ibna Sayaad yalcabu, xaal asiga oo ciyaaraayo Ibnu Sayaad, maca sibyaani, carruurta macoodana ciyaaraayo. Wiil yar buu ahaa, carruurtuu la ciyaarayo. Cinda udumi Bani Magaalata, Bani Magaala qolada la yidhaahdo dhufeeskooda agtiina ku ciyaarayo. Qolo Bani Magaalo la yidhaahdo meel xisni u ahaa oo dhufays u ahaa. Bani Magaalane waa qabiilatun min alansaari, waa qabiilo oo ansaarta ka mid ah waay. Dhufayskooda agtii buu ku ciyaaray. Walxaal qad qaaraba Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaadna uu dhawaaday, alxuluma, qaangaar ugu dhawaaday. Xilligaana marka Ibnu Sayyaad ma uusan qaangaarin, laakiin qaangaarkii wuu u dhawaaday. Meeshaasay marka ku heleen oo kula kulmeen. Falam yashcur Ibnu Sayyaad, ma ogaanin inuu nabiga ku soo socdo, xataa daraba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka garaacay, biyadihi Ibni Sayyaad gacantiisa. Ibnu Sayyaad buu marka gacanta ka dharbaaxay si uu u baraarujiyo, uu u soo jeediyo. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam libni Sayaad, Ibni Sayyaad baa wuxuu u yidhi: tashhadu annii rasuulullah, ma qiraysaa aniga inaan Ilaahay rasuulkiisa ahay?
Fanadara ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa fiiriyey Ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad baa nabiga fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, fanadara ilayhi, nabiga waxaa soo fiiriyey Ibnu Sayyaad baa soo fiiriyey. Faqaala Ibnu Sayyaad baa wuxuu yidhi: "Ashhadu annaka rasuulu lummiyiin," buu yidhi. Waxaan qirayaa Carabta rasuulkooda inaad tahay. Alummiyiin waa alcarab, Carabta rasuulkooda inaad tahay baan qirayaa buu yidhi. Oo rasuul risaaladiisu ay caalami tahay inaad tahay ma qirsani buu u jeedaa. Faqaala Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu u yidhi: "Atashhadu annii rasuulullah?" Asigaaba rasuulnimo sheeganaya. Ma qiraysaa aniga inaan ahay Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay? Farafada, taraka, wuu ka tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hu Ibna Sayyaad buu ka tagay. Ma dilin, ma usanna amrin in la dilo, isagoo weliba nabanimo sheeganaayo, xadarada nabigana nabanimo ku sheeganayo. Maxaa yeelay kaana khayra baaliqin baa la yidhi, qaangaar ma ahayn xilligaa. Ama waxaa la yidhi min jumlati ahlilcahdi ayuu ka mid ahaa, dadkii ballanta lala galay. Ila Yahuudda nabiga waa tii uu ballan la lahaa, ayagoo unbaa ballantu jebiyeen markii dambe mooyaane. Marka qofka hadduu nabanimo sheegto waa uun gaal. Hadda gaaladaas oo Yahuuddana heshiis buu nabiga la lahaa, heshiis nabadeed in lisnabadgelyo ah. Siyaabahaas aawgood ayuusan nabiga u dilin, uusanna u amrin in la dilo, asigoo weliba nabanimo sheegtay oo nabiga xadradiisana ku sheegtay. Wuu iska daayey. Ayib. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, su-aasha asigoo ka jawaabayo: "Aamantu billaahi wa birusulihi," Ilaah baan rumeeyey, rusushiisana waan rumeeyey, khalaas. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahu libni Sayaad, wuxuu u yidhi: "Maadaa tara?" Maxaad aragtaa adiga? Waa adiga hadlaayo oo ay dadka ku imaanayaan oo wax sheega, maxaad aragtaa? Qaala Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi: "Ya'tiinii, waxaa ii imaanaayo, saadiqun, mid run sheegaayaa ii imaanaayo, iyo wakaadibun, mid been sheegaayaa ii imaanaayo. Saadiqna waa ii yimaadaa, kaadibna waa ii yimaadaa. Bimacnaa waxbaan arkaa, waxaasaan arkaayo markaa ama riyaan arkaayaa, riyadii marne run bay sheegaysaa, marne been bay sheegaysaa." Inuu sidaa u jeedo. Ama shaydaan baa ii imaanayo, marne run buu ii sheegayaa, marne been buu ii sheegayaa. Waxyaalahaasaan marka anigana dadka isaga sheeg sheegaa. Ayib. Marka nin wuxuu ahaa asiga oo Kaahin oo kale oo dadka wax u sheega ah, waxyaalaha uu sheegayna marne run bay iska naqanayaan, marne been bay iska naqanayaan, saasuu ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: "Khullida calayka alamru," amarkii waa lagaa dheehay buu yidhi. Arrintaadu arrin cad oo nadiif ah ma aha, oo mar haddii oo saadiqna uu kuu imaanayo, kaadibna uu kuu imaanayo, howshaadu howl hufan oo nadiif ah ma aha. Arrinka waa lagaa dheehayoo shaydaan baa arrinka kaa dheehay. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi lahu libni Sayaad, wuxuu u yidhi: "Innii aniga qad khaba'tu, waan qariyey, laka adiga, haa, khabii'an, wax la qariyo baan kuu qariyey, waxbaan kuu qariyayoon oon qalbigayga ku qabtay. Bal sheeg waxa aan kuu qariyay oon qalbigayga ku qabtay." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna xilligaa wuxuu qalbiga ku qabtay suuratu dukhaan, yowma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiin, dukhaankaasuu qalbiga ku qabtay. Faqaala Ibnu Sayyaad wuxuu yidhi: "Huwa dukhu," dukh waayuu yidhi waxa aad qarisay, bimacnaa dukhaan. Kelimadii marka dukhaan buu asiga rabay, laakiin wuu awoodi waayey inuu kelimadii dhammaystiro. Kuma hanuunin aayadda kariimada ah, ilaa labadan xaraf buu kaga hanuunay. Walaa calaa caadati alkuhaan, dadka wax sheega ee kitaabgaablooyaasha caadadooda sidaa weeyaano, kelimaadka qaarkood bay soo dafaan, owliyadooda oo jinka ah bay ka soo dafaan, kelimaadka qaarkood bay soo dafaan, wax dhammaystiran oo isku dheelatiran ma sheegaan. Marka saas daraaddeeda marka kelimadii ma uusan dhammaystirin. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ikhsa, fogow, falan tacduwa, gudbi maysid adiga, qadraka, qadarkaaga gudbi maysid. Qadarkaagu waxa weeyaan inaad tahay qof arrinka laga dheehay oon qiimo lahayn, qadarkaadaas gudbi maysidee fogow. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii idaa yaa rasuula Allah adrib cunuqahu, Ibni Sayaad qoortiisa aan garaac, qoortaan ka jarayaaye, nabi Allow i fasax buu yidhi, waan dilayaaye. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: in yakun hadduu ahaaday Ibnu Sayyaad dajaal hadduu ahaaday, falan tusallada calayhi, dajaal lagugu diri maayo Cumarow. Ninkani oo Ibnu Sayaadka ah hadduu yahay dajaalkii ilaahnimada sheegan lahaa oo aakhiru zamaan soo bixi lahaa hadduu yahay, lagugu diri maayo oo ma awoodi karaysid inaad disho adiga, leanno dajaalna ilaahay Ciisa baa dilaayo, Ilaah baa xukumay qofka dilaayana ilaahay Ciisa inuu noqdo. Adiga marka ma awoodi karaysid, waa isku daalinaysaa inaad disho. Wain lam yakun Ibnu Sayaadka hu dajaal haddii uusan ahayn, falaa khayra laka, wax khayra adiga kuuma sugnaanin, fii qatlihi, dilkiisa wax khayr ah kuguma sugnaanin. Maxaa dhacay? Qof baaliq ma uusan ahayn sidaan hore u soo tilmaamay, ama wuxuu ahaa xilligaa min jumlati ahli alcahdi buu ka mid ahaa, sidaas ayuusan u idmin nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisii. Waa qaala bnu Cumara wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: uma indalaqa bacda dalika rasuulullaahi yaa tagay sala allahu calayhi wasalam, wa Ubayu bnu Kacab ayaa tagay ila nakhli, geedka timirta intii ka ah bay tageen, allatii nakhladoo fiiha nakhlada dhexdeed uu ahaaday Ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad. Geed timir oo Ibnu Sayyaad uu fadhiyey ayuu nabiga soo aaday, Ubay ibni Kacabna wuu la socday. Walxaal huwa nabigane yakhtilu uu gaadaayo wa haa ama uu kadinaayo, an yasmaca inuu maqlane uu ku gaadaayo, min Ibni Sayyaad shay-an inuu ka maqlo, qabla an yaraa Ibnu Sayaadin hu rasuulka intuusan arkin. Ibnu Sayyaad intuusan rasuulka arkin buu rasuulka rabaa si gaadmaa inuu wax ooga maqlo Ibnu Sayyaad, oo hadalladiisa iyo siduu wax u cabiraayo, siduu wax u sheegsheegaayo inuu dhagaysto. Fara'aahu Ibna Sayyaad annabiyu ayaa arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa Ibnu Sayaadna mudajicun uu yahay mid jiifa, yacnii wuxuu u jeedaa fii qadiifatin, qatiifad ku jiifa, qatiifad buu ku jiifay, qatiifadaasoo lahu Ibni Sayyaad uu u sugnaaday, fiiha qatiifada dhexdeeda ramsatun buu ii qoray, ishaaro, ramsatun ishaaro ay ugu sugnaaday, ow zamratun ama maxaan idhaahdaaye sood qarsoon uu ugu sugnaaday. Siyaabo badan baa loo dhabaaqay. Qatiifad buu ku jiifay, qatiifadaasne waxbuu ku ishaaraynayay ama cod qarsoon ayuuna ku hadlaayay, macnaha asigoo qatiifaddaa ku jiifuu wax ishaaraynaya, waxbuu tilmaamaya, cod qarsoon oon aad loo maqleeninna wuu ku hadhadlaayay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuu u kuurgalayay si uu u dhagaysto. Fara'at Ummu Ibni Sayaadin, Ummu Ibni Sayyaad baa waxay aragtay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayay aragtay, walxaal huwa waa kow Ibnu Sayaadne. Fara'at Ummu Ibni Sayyaad rasuulallaahi ayay aragtay sal alla alayh wasalam, walxaal huwa rasuulkane yataqii uu gabanaayo rasuulka bijuduuci nakhli, timirta degebyadeedana uu ku gabanaayo. Geed timir buu nabiga isku qarinayay, Ibnu Sayyaad buu dhegaysanaayo, codadka qarsoon uu asiga adeegsanayo. Fii qadiifatin lahu fiiha ramsatun ow zamratun, labadaa riwaayo way jiraan. Waxaa kalaa jirta laba ra oo la akhriyo, ramramatun la yidhaahdo, sood qarsoon lewa haa, ama laba za la akhriyayna way jirtaa, zamzamatun la yidhaahdo, sood qarsoon lewa. Marxaba, waa koo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa aragtay Ibnu Sayyaad hooyadiisii ayaa aragtay isagoo timirta geedkeeda isku qarinaya nabiga. Fa qaalad, markaasaa waxay tidhi ummadii libni Sayaad baa waxay u tidhi, Yaa Saafi, Saafi hooy. Ibnu Sayaad ma og tahay? Sayaad ninka la yidhaahdo ininkiisa waayo, kunyo waaye, magac maa, magaciisa Saafi baa la dhihi jiray. Yaa Saafi, Saafiyow. Wa huwa Saafigu ismu Ibni Sayaad waaye. Ibni Sayaad magaciisa Saaf baa la dhihi jiray. Marka Saafi Ibnu Sayaad buu naqanayaa magaciisa. Haadaa kani Muxamadun waaye sala allahu calayhi wasalam. Iska jir, Muxamed baa ku dhegansanayo. Fahaara Ibnu Sayaad, marka wuu booday Ibnu Sayaad, wuu booday, haa, wuu joojiyey marka hadalladii codkii qarsoonaa iyo ishaaraadkii iyo waxyaalihii uu bixinayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: low tarakat, hadday ka tagi lahayd ummadii, hu Ibna Sayaad hadday ka tagi lahayd oo aysan u sheegi lahayn inaan aniga dhegansanayo, bayana Ibnu Sayyaad wuu caddayn lahaa wuxuu yahay. Yacnii adhara lanaa min xaalihi, xaalkiisa xaggii wuxuu nooga daahirin lahaa waxaan ku daalacanayno arrinkiisa, xaqiiqadiisa aan ku daalacana. Waa noo kala caddaan lahaa dajaalkii caadiga inuu yahay iyo inuu ka mid yahay dajaal oo dajaajilada ka mid ah. Dajaalayaashu way badan yihiin. Marka Ibnu Sayaadku asiga kollayba marka waxaa suurowdo dajaal oo dajaajilada ka mid ah inuu yahay baa suurowdo. Ayib, ee dajaalka ilaahnimada sheegan doono oo Nabiyullaahi Ciisana aakhir zamaan uu dili doono inuusan ahayn. Ayib, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana ghulaamun, wiil baa wuxuu ahaa, ghulaamkoo yahuudiyun yahuud loo nisbeeyey, yakhdumu mid u khidmaynaayo, annabiya u khidmaynaayo sala allahu calayhi wasalam. Wiil oo yahuudi ah oo magaciisa Cabdulquduus la dhihi jiray baa wuxuu u adeegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa marida, ghulaamkii wuu xanuunsaday. Fa ataahu ghulaamka annabiyu ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalama, yacuudu xaal asiga oo booqanaya nabiga hu ghulaamkii booqanayo. Faqacada nabiga cinda ra'sihi buu fadhiistay, ghulaamka madaxiisa agtii buu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lahu, ghulaamka wuxuu u yidhi: aslim, islaam. Fanadara ghulaamka ilaa abiihi, aabbihii ayuu fiiriyey, walxaal huwa aabbahana cindahu ghulaamka agtiisa uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi aabbihii lahu, ghulaamka wuxuu u yidhi: adic Abalqaasim, Abalqaasim adic buu. Fa aslama, marka ghulaamkii wuu soo islaamay. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu soo baxay, walxaal huwa nabigana yaquulu uu dhahayo: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaa soo anqadahu ghulaamka badbaadiyey, min annaari, naar xaggeedii ka badbaadiyey buu yidhi. Marka dadka ee gaalada ah, haddii ruux gaal ah in la booqdo inay bannaan tahay, haddii islaamkiisii la rajaynaayo booqashadiisu wax dhibla inaysan lahayn iyo tacaamul in lala sameeyo. Oo hadda ghulaamkan isagoo yahuudi ah buu nabiga la tacaamuli jiray, uu nabiga u khidmayn jiray. Taa marka inaysan mushkilo lahayn. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa yahuuddu inay garanayeen risaalada nabiyulaahi Moxamed inay sax tahay, ay run tahay inay garanayeen. Waxay nabiga ku diideen xaasidnimo oo keliya inay ahayd. Oo hadda ghulaamkan markuu nabiga ugu baaqay inuu islaamo, aabbihii buu eegay. Aabbihii marka wiilkii uu u naxay, naar buu oga baqay. Naarta asiga nafsadiisa ooga baqi maayo ee xasadkaa ku qaalib ah, laakiin wiilkii oo dhimanayo naar buu oga baqay. Hadduu yahuudnimada ku dhinto wuxuu ogsoon yahay inuu naar galaayo. Markaasuu yidhi: adic Abalqaasim, Abalqaasim adic buu yidhi. Marka wiilkaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala abshirtii buu la doonayo, wuu soo islaamay. Marka meesha waxaa kalaa laga qaadanayaa ruuxa oo muxtadarkaa oo loo soo xaadiray oo mowdka uu u soo xaadiray in la xasuusinayo towxiidka. Hadduu gaal yahay, marka uu gaal yahay la amraayo inuu towxiidka qaato oo shahaadateynka uu ku dhawaaqo. Aslim buu nabiga yidhi, islaam oo dheh macnaha laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullaahi dheh waaye macnaheedu. Laakiin ruuxa hadduusan gaal ahayn oo muslim uu yahay, muxtadarna uu yahay, lama amraayo kelimadaas inuu ku dhawaaqo. Laakiin way wanaagsan tahay waxa ugu dambeeyo uu ku hadlo inay kelimadaa naqato. Saas daraaddeed waa la xasuusinayaa oo keliya, macnaha in agtiisa lagu yidhaahdoo kale Dikrullaahi mubaarak, Ilaahay dikrigiisa mubaarak waay. Nadkurullaaha jamiican fanaquulu laa ilaaha ila Allah. Ilaah baa si wada jir aan u wada xusaynaa, waxaana dhehaynaa laa ilaaha ila Allah. Sidaasoo kale in agtiisa lagu yidhaahdo, asigana macnaha uu la qabsado, si markaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ay arrintu u naqato. Yacni mustaxab weeyaan. Weliba qofkaa xasuusinayo inuu noqdo qof asigaa xabiibkiisa uu jecel yahay, aan cadowgiisa ahayn, wabitaali inuu noqdo qof aan waalidkiisa ahayn oon dhaxlaynin, oo hadduu asiga dhinto xoolihiisa aan dhaxlaynin, leanna qofka waaridka ah mutaham waaye, waa la tuhmaysanaya. Waxaa lagu tuhmaysanayaa dhimashada inuu danaynayo si uu hantida ula wareego. Marka qofaan waarid ahayn, aan cadow ahayn, oo asiga uu jecel yahay oo saaxiibkii oo kale baa wanaagsan inuu xasuusiyo shahaadada, inuu xasuusiyo. Mana la amraayo, ilaa asiga gaal ma aha, muslim weeyaana. Laakiin gaalka waa la amraayaa, oo waxaa noo imaan doonto nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abi Daalib inuu yidhi: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Markuu dhimanayo amar buu siinayo, "Laa ilaaha ila Allah dheh" buu nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: maa min mawluudin, mid la dhalaayo ma jiro, ilaa yuuladu, waa la dhalayaa, cala alfitrati baa lagu dhalayaa, islaamnimo baa lagu dhalayaa. Haa, islaamnimaa lagu dhalayaa macnaha waxaa weeyaan ay qabuuli lislaam, islaam inuu aqbalo asagoo u diyaarsan baa la dhalayaa. Mawluud walboo la dhalaayo waxaa la dhalayaa asiga oo u diyaarsan islaamka inuu aqbalo. Fa abawaahu, marka hooyadii iyo aabbihii yaa yuhawidaanihi, yahuudeenayaan mawluudka, ow yunasiraanihi, ama mawluudka nasaareenayaan, ow yumajisaanihi, ama majuuseenayaan. Hooyadii iyo aabbihii baa yahuud ka dhigayaan ama nasaaro ka dhigayaan ama majuus ka dhigayaan. Meeshaana marka waxaa ayagaa barayaan yahuudnimada iyo nasaaranimada iyo majuusnimaday barayaan, waa ku tarqiibinayaan, ayagiiyuu marka diinta ku raacaya. Marka suxbada iyo mujaawarada inay saameyn leedahay baa meesha laga qaadanaya. Haddii laakiin sacaado ay u sabqisay oo cilmiga Ilaahay ee azaliga ah sacaado ay oogu sabqisay, wuu soo islaamaya. Haddaysan sacaado u sabqinina, gaalnimuu ku dhimanaya. Ayib, haddii marka asigoon qaangaarin oo saqiir ah uu dhinto, qabla buluuqihi alxulma hadduu dhinto, sida saxiixa ah waxaa weeyaan annahu min ahli aljanna. Carruurta yar yar ee gaalada carruurnimada hadday ku dhintaan oy saqiiraan, min ahli aljanna weeyaan. Ayib, saasaa saxiixa. Marka tii buu nabiga sii bayaaninaya, wuxuu yidhi: kamaa tuntaju albahiimatu, bahiimada sida ay u dhashoo kale ayaa mawluud walba islaamnimada loogu dhalaya. Waa ficil oo siiqadiisa markii la fiiriyo majhuul loo binaynayo, laakiin musamo laga laqbeynayo. Bahiimada sida ay u dhasho, haa, bahiimatan, bahiimo si ay u dhasho, bahiimadoo jamcaa ah oo kaamil ah. Bahiimada markay dhalayso bahiimo kaamil ah ayay dhashaa, oon dhig ka go'nayn oo maxaan idhahdaa ay astaan aan lahayn bay dhashaa. Hal tuxisuuna, ma arkaysaan, fiiha, bahiimada dhexdeed, min jadcaa'a, tusanka ka go'an maku arkaysaan? Bahiimada markay dhalanayso ayadoo ceeb saliim ka ah bay dhalanaysaa. Markaa kadib baa markaa sankii laga jarayaa ama dhig laga jarayaa ama laga tariiqayaa ama astaan loo samaynayaa oo kale. Ilmuhuna markay dhalanayaan ayagoo ceeb ka saliim bay dhalanayaan. Marka hooyadii iyo aabbihii baa marka ku tarbiyeenayaan xumaan ama samaan ku tarbiyeenayaan, saas way macna. Ayib, uma yaquulu Abu Hurayra, wuxuu dhahayaa radia allaahu canhu: fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiinu alqayim. Aayaddaa baa marka uu u soo daliilsaday. Ayib, can ilmusayib waxaa laga wariyey, musayibkaasoo Ibni Xasnin radia allaahu canhu. Musayib Ibni Xasnin Almakhzuumi waa saxaabi ninkan. Saciid ibn Musayib aabbihiisii waa Saciid ibn Musayib. Marka nin taabici buu ahaa, laakiin aabbihii Musayib Ibni Xasnin Almakhzuumi waa nin saxaabi ah. Saciid oo keliyaana wax ka wariyey. Haa, wiilkiisa Saciid baa wax ka wariyey radia allahu canhu. Saciid marka min kibaari taabiciin buu ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi Musayib.
Lamaa xadarat Abaa Aalibin, Abaa Aalib markay u soo xaadirtay alwafaatu geerida, lamaa xadarat Abaa Aalibin alwafaatu, geerida markay u soo xaadirtay, jaa'ahu Abaa Aalib waxaa u yimid rasuulullaahi yaa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Nabiga adeerkiisa Abu Aalib markay geeridii u soo xaadirtay oo geerida calaamooyinkeedii markay ku timid, rasuulkaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fawajada rasuulka cindahu Abi Aalib agtiis wuxuu ka helay Abaa Jahal, Abaajahalkoo ibna Hishaam, waa Camr ibni Hishaam, iyo wa Cabdallaahi, Cabdallaahi wa ibna Abi Umaya, haa, Abi Umayahoo ibni Lmugiira, waa Umu Salama walaalkeedii waa. Marka labadaa nin baa la joogeen oo gaalaa. Abaajahal marka asiga maata calaa kufrihi, gaalnimadiisuu ku dhintay, laakiin ninkan kale Cabdullaahi bni Abi Umaya wuu soo islaamay berigii dambe. Ayib, labadaa nin baa marka la joogeen. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi liabi Aalibin, wuxuu u yidhi: yaa cammi, adeerow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dheh buu yidhi. Adeerow, laa ilaaha ila allah. Yaa cam waa munaad mudaaf weeyaan, ya-da in la suga iyo in la xadfo labadaba way bannaanta. Laa ilaaha ila allah dheh buu yidhi. Kelimatan, kelima dheh, kelimadoo ashhadu aan marakacayo laka adiga bihaa kelimada cindallaahi ilaahay agtiisa aan kugu marakacayo, kelimo berito ilaahay agtiisa aan kugu marakacayo dheh buu yidhi, laa ilaaha ila allah. Waa la amrayaa marka ruuxa hadduu gaal yahay laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo. Ayib, faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi iyo wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya, labadaa ninoo halkaa joogeen baa waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Aalib, atarqabu ma nacaysaa can millati Cabdilmutalib, aabbahaa Cabdilmutalib diintiisu miyaad nacaysaa? Haa, oo diintan cusub miyaad hadda qaadanaysaa markay geerida kugu timid? Sidaasay dhahayaan. Waxay rabaan inuu ku adkaysto diintiisii, inuu ku adkaysto. Falam yazal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ma uusan ka zuulin yacriduhaa kelimadaas inuu bandhigaayo, bifatxi awalihi wa kasri ra, yacriduhaa kelimadaas inuu bandhigaayo calayhi calaa Abi Aalibin uu u bandhigaayo: yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kelimatan ashhadu laka biha cinda allah, ama kelimatan uxaaju laka biha cinda allah. Riwaayo kale, kelimo aan berito ilaahay agtiisa aan kugu doodaya dheh adeerow, saasuu nabiga ku celcelinaya. Wayacuudaani ayagana bitilka almaqaalati bay ku soo celcelinayaan Abu Jahl iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya, xataa qaala Abu Aalibin, ilaa uu ka yidhi aakhira maa kan ugu dambeeyey, ilaa uu ka yidhi kallama Abu Aalib hum ayaga uu kula hadlay, huwa Abu Aalib calaa millati Cabdilmutalib inuu yahayna uu ku hadlay, oo raabiga asigaa iska wareejinaya hadalka, huwa buu leey, laakiin asiga ana ayuu cabiray, ana calaa millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisa ayaan ahaanayaa buu yidhi, oo diintaa nici maayo yidhi, ayadaasaan ku dhimanayaa macnaha. Wa abaa Abu Aalib wuu diiday an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo, asigoona dareensan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu ay sax tahay, oo ashcaartiisa ku ammaani jiray, difaaci jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, diidi jiray in ay gaalada nabiga ka hor yimaadaan, asiga shakhsiyaddiisa iyo mabda'a uu la yimidna inay gaalada ka hor tagaan oy la dagaalamaanna diidi jiray, oo wax badanna dacwada asiga sababtiisa ay ku soo meelmartay, haddana ma uusan ku dhawaaqin kelimada. Sidii buu ku dhintay, famaata kaafiran, isigoo gaal buu dhintay. Waana ninka ay ku soo degatay innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad adugu jeceshahay inaad hanuuniso ma hanuunin karaysid, ee ilaah baa hanuuninaayo qofkuu hidaayada la doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amaa wallaahi yaan ku dhaartay ee la astakfiranna laka, ilaah baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, haddii aan laykaa reebin waayo inaan dembi dhaaf kuu weydiiyo. Waana laga reebay markii dambe. Faanzala allahu tacaala fiihi, ilaahay Abi Aalib wuxuu ka soo dejiyey maa kaana lilnabiyi ayuu ilaahay ka soo dejiyey, nabiga iyo mu'miniinta uma ahaanin mushrikiinta inay dembi dhaaf u weydiiyaan. Aayaddaa baa looga nahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khabar oo bimacna nahyi ah waa. Marka riwaayadda Bukhaariga sidaas tusinaysa Abi Aalib inuu gaalnimo ku dhintay. Riwaayo waxaa jirto riwaayatu Abi Isxaaq oo sheegayso inuusan gaalnimo ku dhimanin oo daciif ah. Uma dhiganto riwaayaddaas midaan Bukhaariga uma dhiganto. Riwaayaddaasayna marka ku doodaan shiicada iyo sayidii Sheekh Axmed Daxlaani oo min culamaa'i ahlisunna waljamaaca ka mid ah, oo iyaga Abi Taalib inuusan gaalnimo ku dhimanin bay iyagu qabaan, sidaasay iyagu yidhaahdaan. Laakiin riwaayadan Bukhaariga wax u dhigma ma lahan. Abu Taalib gaalnimo ayuu ku dhintay, hase yeeshee maadaama nabigu uu garab taagnaan jiri, uu wax tari jiri, ahlu naar ninka ugu cadaabka fudud waayo. Ahlu naar markii la fiiriya ninka ugu cadaabka fudud weeyaan. Naarta meesha ay u yar tahay lugihiisa qaybta hoose baa naarta looga qabanayaa, maskaxdiisa unbaa badbadayso, naarta la karkarayso, jirkiisa intiisa kalena naarta wuu ka badbaadayaa. Isla markaasna marka asiga wuxuu isku malaynayaa ahlu naar ninka ugu cadaabta kulul inuu asiga yahay oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Cabbaas waa kii weydiiyey, adeerkaaga Abi Taalib aad buu ku jeclaan jiray, maxaad u tartay, maxaad u qabatay oo kale. Markaasuu nabiga leeyahay naarta meeshay u yar tahay buu asiga ahaanayaa, haddaanan aniga ahaan laheenne waxa weeyaan lakaana fi daraki alasfal min annaar buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lacalahu tanfacuhu shafaacatii, shafaacadeedaa anfacayso oo xataa fii daakhili naar bay shafaacadeeda ku anfacaysa maca kownihi kaafiran. Khasaa'ista nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam in Abi Taalib uu u shafeecay naarta gudaheeda ugu shafeecay si cadaabka looga fududeeyay, macnaha ya si cadaabka looga fududeeyay, maadaama gaalnimo uu ku dhintay. Janno waa ka xaaraam qof gaalnimo ku dhintay, laakiin takhfiifu lcadaab bay nabiga shafaacadiisa u faa'iideynaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.